Aabba Cabdicasiis dulmiga iyo qalbijabka iyo niyadjabka maanta loo geystay, aniga iyo in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo isku fikir aan nahay way ogaayeen in ay tan soo baxayso, arrintanna ay dhici doonto, waan ogeen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sidee wax u socdaan? Xaal xaguu marayaa? Muuqaalka kugula wadaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Walaalayaal, marka hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Marka xigta, sida caadada inoo ahaydba, arrimaha noocan oo kale ah markaan ka wada hadlayno, wixii qabiil ah iyo ninjeclaysi iyo qaraabaysi aan dhinac intaa iska dhigno, xaqiiqda iyo wadcigana horyaalla inaan abbaarno ayaa aad iyo aad inoogu muhiimsan. Taasaa qof walbaana anfacayso, oo gabar walba oo Soomaaliyeed anfacaysa, oo qoys kastoo Soomaaliyeed anfacaysa, oo aabbo kastoo Soomaaliyeed anfacaysa, oo wiil kastoo dhallinyaro oo mustaqbal doonaya oo Soomaaliyeedna anfacaysa. Inaan intaa isla fahnay waan rajaynayaa. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaaga saddex qodob oo aad iyo aad u muhiimsan oo aan aaminsanahay qaar badan oo Soomaaliyeed oo inaga mid ah in ay hoos marsaneed, laakiin haddii aan u taabto laga yaabaa qaar hurday in ay hurdada ka kacaan. Aad baa u mahadsantihiine, soo dhowaada.
Maraykan ma joogtaa? Canada ma joogtaa? UK ma joogtaa? Haddii ay jawaabtaada haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay ku haysaa qiimo dhimis 15%. Waxaa idiin haysaa daawo sokor, dhiikar, cholesterol. Haddii wejigaaga dulduleel uu leeyahay, wejigaaga haaro uu leeyahay, timaha ay kaa daataan, jilbaha ka kici laadahay, lugaha ay ku xanuunayaan, daawo maasha Allah tabaaraka Allah, daawadaas oo ka samaysan geedka dacarta. Fadlan, manager Sacdiye Xirsi waxay ku haysaa qiimo dhimis 15%. Haddii aad rabtid inaad ka shaqaysatid, manager Sacdiye Xirsi waxay kaa caawin doontaa qaabkaad online-ka oga shaqaysan lahayd, weliba si free ah oo bilaash ah. Adoo gurigaaga joogtaa ka shaqaysan kartaa, incomekaadana waa kordhin doontaa. Waxaad haysataa chance weyn run ahaantii, akoonkaadana kor ugu qaadi kartid, daawo alle iyo daawada doontidna aad ooga dalban doontid. Linkiga hoos ayaa idiin soo dhigay videoga aad daawanaysid commentigiisa. Wac manager Sacdiye Xirsi, waxaan aaminsanahay inay si fiican kuusoo dhaweyn doonto.
Aad iyo aad, walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga aad ku soo aragteen, waan hergebsanahay xoogahana, igana lahaada, waana la soo salaama baryahan salaan qaali ay jirteen. Waxaa la socotaan 12-kii bishii May ee sanadkan aan ku guda jirno, waxaa la socotaan in maxkamaddii racfaanka kalfadhigii saddexaad iyo go'aanka qaadashadii xukunka Sayid Cali loo fadhiistay. Maxkamaddu go'aan bay ka soo saartay, waxayna daba dhigtoo raacisay. Qof kasta oo muuqaaladaa dhegaystay, haddii uu xasuustay hadduuna xasuusanba, maxkamaddu waxay raacisay kiiskaas racfaan baa ka furan inta uu sharcigu ogol yahay. Inta sharcigu ogol yahay, intii aan isla naqaanay kolley waxay ahayd un 30 maalmood. Midha hadda dastuurka wax laga bedelay baa iyadana showle la bedelaa u malaynayaaye. Maanta oon muuqaalkan idinla wadaagayo waxaa ka dhiman 9 maalmood baa ka dhiman in maxkamadda sare ee racfaanka loo qaatay ay iclaamiso xilliga ay u fadhiisan doonto, maxay ahayd, kalfadhigeeda koowaad. Kolley waa uun silsilad dheer oo isdaba jiitamayse, xilliga ay u fadhiisan doonto iclaankeeda ayaan sugaynaa maalmaha foodda inagu soo haya. Annaga xagganaga bishu maanta waa 3, 9 maalmood baa ka dhiman intaan naqaanay. Dastuurkiiba ayaan dhawata la yidhi waxbaa laga bedelay, qodobada la bedelay inay ku jiraan in kale anugu kama warhayo. Aabbe Cabdicasiis, Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa ha rajiyo. Waa aabba Soomaaliyeed oo aan isdhihi karo millions gabdho Soomaaliyeed ayuu u hagarbaxay. Hadalladiisii ugu horreeyey aabbe Cabdicasiis waxaa ka mid ahaa in uu yidhi: haddii tan maanta annaga aan oggolaanno oo aan sameyno oo nala qanciyo xoogahoo lacaga intaan qaadanno nala aamusiiyo, waxay caqabad ku noqon doontaa inay hesho gabadh Soomaaliyeed xuquuqdeeda. Laakiin in aan tan jilbaha u dhiganno oo aan hor istaagno oo aan gabadhayda xuquuqdeeda aan raadiyo, waxa ay waddo u furi doontaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ka quustay ayagoo dalkoodii iyo calankoodii hoos joogo inay cadaalad helaan. Runtii hadalkaas waxa uu noqday hadal bo' ah oo taabtay qof kasta oo damiirkiisu damqanaya iyo gabarh kasta oo markii hore ka quusatay rajadii ay lahayd. Laakiin hadalkaas wuxuu u noqday gabdhihii Soomaaliyeed ee ka quustay, maxay ahayto, inay cadaalad helaan in rajadoodii uu dib ugu soo celiyey. Walaalayaal, arrinta soo korortay iyo siday wax u socdaan iyo xalhalka uu marayo Waan idinla wadaagayaa. Qodobka koowaad waa idiin sheegayo, aabbe Cabdicasiis waxa uu noqday aabbihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo lagu qancin waayey in lacag la siiyo oo markaa la yidhaahdo samir iyo iimaan Allah inaga siiyo gabadhii, intaa yarta ana qaatay, wiilkana faatixada noogu mara. Aabe Cabdicasiis wuxuu noqday aabbo kasta oo Soomaaliyeed oo tani u duleeshay oo mar kasta lagu qancin jiray, war wuxuu gabar kantonley bay ahayd, way dhimatay, soona noqon mayse, ninkaa boqolowga ayaan loo diline, diyadan intaad qaadato ama magtan intaad qaadato afkaaga qabse ee saliid gacmahaaga marso. Xariggaana waa jaray aabe Cabdicasiis. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee aabe Cabdicasiis uu sameeyey waxaa ka mid ah rag badan oo dullaal ahaa oo u dhexeeyey wiilka faamilkiisa iyo faamilka Allah u naxariistay walaashan Luul, rag dullaal ah u dhexeeyey oo cimaamada sitay oo koofiyada watay oo baakoorre iyo tusbaxyo waaweyn watay, dadka Soomaalida afka ugaga sheegi jiray inay yihiin odayaal dhaqameed, laakiin dad laaluush qaatayaal ah oo caada qaatayaal ah oo dullaaliin ah. Raggaana gees buu iska mariya. Wuxuu yidhi, lambarka aan qabsaday oo lambar 9 ah waa ku kor dhimanayaa, ka fuqi maayo. Halkaana hambali ayaan leenahay. Haddaba saddexdaa qodob iyo in badan oo kale oo isbiirsaday, aabe Cabdicasiis waa lagu dulmiyey. Maxaa lagu dulmiyey? Waxaa lagu dulmiyey ayaamahan Soomaaliya iyo waddamada dibadahaba waxaa ka socday barnaamij la yidhaahdo abaalmarinta ninka ugu fiican iyo gabadha ugu quruxda badan iyo wariyaha ugu fiican iyo social media dadkan isticmaala youtuberka ugu fiican iyo gabadha ugu quruxda badan iyo waxaasaa baryahan oo dhan la qiibinayay. Laakiin aabba Cabdicasiis arrintaa nasiib uma aanu yeelan in xitaa magaciisa hal mar la xusi waayo oo la dhihi waayo aabbaha ugu wanaagsan sanadka 2024-ka ayuu noqday. Kelmadda aabba Cabdicasiis kama aanu helin dadka lacagaha ku qaatay iyo qaar ku bixiyaba quruxdii heblaayo, heblaayo ugu quruxda badan Soomaaliya, wariyaha ugu fiican, youtuberka ugu fiican, kanka kan ugu fiican, ninka ugu fiican, ninka ugu saameynta badan, comedianka ugu fiican, wixii la qiibinayay aabba Cabdicasiis hal meel ah kama aanu soo gelin. Taa maxay ku tusinaysaa? Taasu maxay ku tusinaysaa? In badan oo annaga inaga mid ah ama ragga Soomaaliyeed ka mid ah in haba yaraate tixgelin agtooda aysan ka lahayn xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed. Qofkii u dooda ama u soo istaaga ama raba inuu raadiyo xuquuqdoodana aysan wax darajo ah haba yaraatee aanay siin. Way iska caddahay, soo ma? Oo shaki kuma jiro. Haddaba aabbihii intaas gabadhiisa muddo bil ah meydkeeda firiij ku hayay si uu cadaalad ugu helo darteed, aabbo intaasoo lacagood loogu soo bandhigay in magta gabadha iyo xumaantii la isugu daro oo weliba dhebel looga dhigo oo xaala mastuur loo raaciyo oo rag odayaaloo isku jufo ay yihiin xaggii xagga looga soo maro oo xitaa ilaa heer madaxtooyo, waa idin soo wadaa barnaamijka ayaana ka hordhicina, ilaa heer madaxtooyo la isla gaaray in aabba Cabdicasiis lagu qanciyo in lacagtaa uu qaato, ka soo horjeesadoo diiday, wuxuu mudnaa inuu noqdo aabbaha sanadka 2024-ka ugu fiican dunida. Aabbaha horseeday maanta in ay gabdhaha Soomaaliyeed rajadoodu dib ugu soo laabato si ay dalkooda dhexdeeda cadaalad ugu helaan, aabbihii sababay, aabbihii muujiyey calool adeeg ah in gabadhiisa geed gaaban iyo geed dheerba u fuli doono si uu cadaaladdeeda u soo dhiciyo, aabbahaasi muxuu mudnaa? Aabbo mashriq iyo maqrib meel kasta inta laga qeeliye la yidhi, war qofku markuu dhinto meydkiisa waa la dedejiyaaye, dedejiya, go'aansaday bil iyo waxla jiraan meydka gabadhiisa inuu firiij ku dhaxayo si uun cadaaladdeeda u soo ifbaxdo, aabbahaas muxuu mudnaa? Inuu noqdo aabbaha ugu wanaagsan sanadda 2024-ka. Aabbaha in laga dhaqaaqo oo magaciisa aan la xusin oo xitaa aan la soo hadal qaadin waxa ay daliil cad u noqotay in dadka Soomaaliyeed ee barnaamijyada nooca ah ka shaqeeya in aanay hoos u fiirin xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin. Hiblaayo way qurux badan tahayoo dhexdaa u dhuuqsanayo waxaanay soo xiratay marka laga tago, in gabarh dhiban oo Soomaaliyeed xuquuqdeeda hoos u fiiriyaan in ay ku adag tahay oo aanay tixgelin haba yaraatee u haynin dhibano Soomaaliyeed bay taasi dhammaanteen ina wada tusinaysaa. Laakiin aabba Cabdicasiis, waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed kuwooda dareemaya sharafta iyo cisiga gabdhaha Soomaaliyeed ay dunidan ku leeyihiin iyo xuquuqdoodu Qalbiga ayay oga hayaan, runtiina qalbiyada ayay waxay ka leeyihiin aabba Cabdicasiis wuxuu noqday aabbaha ugu fiican sanadka. Sow marka walaalayaal, arrintan mudday soo jiitamaysay. Muuqaalkii ugu horreeyey ee aan idinkula wadaagay baan idinkugu sheegay in arrintan isdabajiid dheer ay geli doonto. Marba haddii maxkamaddii darajada koowaad iyo racfaan racfaan iyo la aaday, in sheekadan ay isdaba jiitami doonto ilaa inta laga caajiso la yidhaahdo adeer isku daalinaya, bal waxaad noo garataanna si nagu kala kaxeeya. Soo waxaa garateen maaha. Kolley Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama qarsoona. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama qarsoona. Hooyo Soomaaliyeed oo lix caruura haysatay oo ayadoo uur leh dabkaa iyo jirkeedaa noocuu u gubtay aa wada aragteen, sidaana ku geeriyootay, in hooyo kastoo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo damiirla joog ah ama damiirkiisa u damqanaya oo Soomaaliyeed in ay gubayso, qof kasta waa uu ka dharagsan yahay. Haa, laakiin waxaan rajaynaynaa mar kasta in cadaaladdu imaan doonto. Mar kasta in cadaaladdu imaan doonto ayaan rabbigeen weydiisanaynaa biidni illahi alkariim. Ogow, maanta oo Isniin ah oo bisha Juunna ay 3 marayso, waxaa ka dhiman kalfadhiga koowaad ee maxkamadda sare 9 maalmood baa ka hartay. 9 maalmood ayaa ka hartay. Wixii kale oo soo kordha muuqaalada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Si aan isku damiir u noqonno, muuqaalka noo share garee oo like-ta noogu baday. Wixii tale iyo tusaale ah kulley qaybta commentiga igula wadaagi doontaane. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.